Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii sideedaad ee kitaabkii Manduumatu Safwati Zubad lilimaam Shihaabuddiin Axmed ibnu Raslaan Alramli raximah llahu tacaala. Waxaynu joognay oo ka bilaabaynaa halka imaamka uu yidhi: masnuunuhu xuduuru jumcatin kilaa ciidayni walifaaqatu lislaamu walkhasfu listisqaau walixraamu. Qusligii iyo axkaamtiisaynu ku soo jirnay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa qabaysyada sunnaha ah ee qofka ay sunno tahay inuu qabaysto. Waajibaadku lix bay ahaayeen, ama qubaysyada qofka ku waajibaa lix bay ahaayeen, oo lixda ayaga waa soo marnay. Meelo waxaa jira in la qabaystaayey ay sunno tahay, kuwaasuu tirinayaa. Qaala masnuunuhu ay masnuunulqusli, qabayska sunnihiisu xuduuru jumucatin, qofkii jumco xaadirayay weeye oo loo sunneeyo inuu qabaysto. Kilaa ciidayni wa kilaa ciidayni, iyo labada ciidood, iyo walifaaqatu, iyo qofkii miyirku u soo laabtay, iyo alislaamu, qofkii soo islaamay, iyo walkhasfu, iyo qoraxmadoobaadkii ama dayaxmadoobaadkii, alistisqaa'u, roobdoontii, waalixraamu, xaj ama cumro xidhashadeed. Dukhuulu Makkata, Maka gelitaankeeda, wuquufu Carafa, Carafa istaagiddeeda, waalramyu, iyo ramyigii jamaraadka, waalmabiitu bilmusdalifa, iyo Musdalifa u hoyashadeeda. Waa qubaysyadii sunnaha ahaa. Xuduuru jumucatin baa ugu horeeya, oo qofkii jumcada xaadiraya waxaa loo sunneeyaa inuu qabaysto oo uu soo qubaysta baa loo sunneeyaa. Qabayskaa waqtigiisu goormuu soo galaa jumcada? Wuxuu soo galaa bidukhuuli waqti lfajri, fajriga subaxa jumce markuu soo galo ayaa qabayskaana waqtigiisu soo galaa. Saa daraaddeed qofkii markuu salaada subax u kacayay sii qabaysta, qabayskii jumcadana u niyooda, saxat canhu, way u asaxaysaa. Wixii intaa ka dambeeya oo dhan ilaa salaada jumce laga gaadhayana sunnadii weli waa usii jirtaa. Ayib, Shaaficiyadu waxay ku gaar yeeleen oo qabayskan loo sunneeyaa qofkii salaada jumcada xaadirayay. Qofka aan salaada jumco xaadir ahayn sunno uma aha. Dumarkii iyo caruurtii iyo ninkii musaafirka ahaa iyo dadkii maaragtay aan jumcadu ku waajibin looma sunneeyo. Waxaa saa ka duwan qusliga iyo qabayska labada ciidood, oo qasliga iyo qabayska labada ciidood waa sunna bay dhaheen. Qofkii salaadaha ciidda aadaya iyo kii aan aadahayn labadaba waa u sunne weeyaan. Kilaa ciidayni, labadii ciidoodoo ciidulfitrigii iyo ciidul adxaa, ayagana waa loo sunneeyaa inuu qofku u qabaysto ayaa loo sunneeyaa, hadduu doono yuusan xaadirin be. Waqtigiisu goormuu soo galaa? Waqtigiisu wuxuu soo galaa binisfi lleyl, habeenka ciidkii markuu kala barhmo ayaa waqtigiisu bilowdaa qabayska ciidka loo qabaysto. Marka habeenkaa ciidka kala barhkiisa wixii ka dambeeya hadduu qabaysto, sida inuu adinkii hore qabaystay, thuluthu leylkii inuu qabaystay, salaadii subax uu qabaystay, qabayskana uu u niyooday inuu kii ciidka yahay, saxa, wuu asaxayaa. Qaala walifaaqatu, waxaa kaloo iyaduna la sunneeyaa marka laga soo miiraabo oo qofka caqligu a uga soo noqdo min aljunuuni aw iliqmaa, wuu waalnaayo, wuu miirsaday, ama miyir daboolsan baa ku dhacayoo inta miyirkii ka tegay oo aw suuxay ayuu haddana soo laabtay, markaana wuu qabaysanayaa.
Oo waa sunno inuu qabaysto. Alislaamu, qofkii soo islaamay waa sunno inuu qabaysto. Waase goorma? Waa haddii intii au gaalka ahaa janaabo ku dhacday aan la ogeyn oo wax janaabihii aysan ku dhicin, waa loo sunneeyaa inuu qabaysto. Amaa hadduu yahay qof weyn oo intii au gaalnimadan ku jiray ixtilaamay oo maaragtay biyihii taranka helay ama reerba lahaa, markaas fil madhabi inuu qabaystaayo waa waajib weeyaan. Marka inuu qabaystaayo waa waajib, xataa haddii uu ahaa qowm janaabada ka qabaysta hadduu ahaan jiray oo gaaladoodu ay sidaas ahaayeen, taasi wax ka soo qaad yeelan maysa. Markuu soo islaamo inuu qabaysto waajib wey. Amaa kan loo sunneeyaay waa qofkii aysan janaabo hore u xasilin weeye. Qoraxmadoobaadkii, khasfiga qoraxmadoobaadkii iyo dayaxmadoobaadka labada waa la dhahaa, oo kusuuf iyo khusuuf labadooda waa la dhahaa. Haddii la jamciyo laysu keenana, khasfigana waxaa loo isticmaalaa dayaxa, kasfigana waxaa loo isticmaalaa qoraxda. Laakiin marka midkood gaar loo isticmaalo, labadii way soo wada gelayaan. Roob doontii saas oo kale ayadana qofkii xaadiraya waxaa la sunneeyaa inuu qabaysto baa la sunneeyaa. Labadanbana, roob doonta iyo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, waa sidii jumcadoo kale oo qofkii xaadiraya goobta lagu tukanaya tegaya ayaa loo sunneeyaa inuu qabaysto. Qofkii gurigiisa iskaga tukanaya qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadkiiyo looma sunneeyo, waayo waxay dhaheen sunnaynta la sunneeyey waxaa saamayn ku leh meesha dadku isugu imaanaya ee maaragtay la isku badan yahay ayaa la rabaa dadkii ayagoo nadiifahoo soo qabaystay oon isku dhiidahayn inay yimaadaan ayaa la doonayaa. Qaala walixraamu, alixraamu bixajin aw cumratin. Marka qofku xaj ama cumro au ixraamto au ixraamanayo, ayadana waa sunno weeye inuu qabaysto. Dukhuulu Makkata, Maka gelitaankeeda, shardina uma aha inuu u gelayo cibaado oo liajli xaj ama cumro inuu u gelayadu shardi ma aha. Marba hadduu gelayo Maka, hadduu doono ganacsi iyo dano kale iyo ha u gelaye mar hadduu Maka gelayo inuu qabaystaayo waa u sunne weeyaan. Waxaa la mid ah dukhuulu lmadiina annabawiya, magaalada Madiine markuu gelayana waa la mid fi lmadhab, oo ayadana waa la sunneeyaa inuu qabaysto. Wuquufu Carafa, Carafa maalinkuu markuu istaagayana ayadana waa saas oo kale. Waliba waxaa afdala fi lmadhab inuu maaragtay Namira iyo meelaha kusii qabaysto, kadibna isagoo qabayskiisii dhammaystirtay au Carafo tago ayaa wanaagsan. Qaala waaramyu, ramyigiina isaguna waa loo sunneeyaa in au qabays sameeyo, ramyu ljimaari halaath. Laakiin halkaa fahan, ramyiga loo sunneeyo in loo qabaysto waa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa, 11-ka, 12-ka, 13-ka weeye. Amaa kan maalinta 10aad waxaa kaga filan qofka qabayskii au u qabaystay liajli alciid. Soo maalin ciida maaha 10aadku, qabayskii uu u qabaystay baa kaga filan. Marka kan gaarka loo sheegay ee laleeyahay ramyi baa loo qabaysanayaa oo sunno ah waa ramyiga jimaaru halaathka, saddexdan ayaamu tashriiqa la ganaya weeyaan. Qaala walmabiitu bilmusdalifa, iyo Musdalifa baryidda la baryo ayaa maaragtay iyadana la sunneeyaa in loo qabaysto. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wagaslu man gasala mayitan kama lidakhili lxamaami aw man xujima. Wagaslu man, qof qabayskiibaa la sunneeyaa, qofkaasoo gasala dhaqay, mayitan mayd dhaqay, kamaa ay kamaa yusanu sida loo sunneeyo, lidaakhili lxamaami qofkii xamaam galay qabays loogu sunneeyo, ow amase man mid baa loo sunneeyaa midkaasoo xujimaa la toobay, isagana waa loo sunneeyaa.
Halkan waa laba masalo oo masalada hore waxaa weeye waa gaslu man gasala mayitan, qofkii qof dhintay dhaqay waxaa loo sunneeyaa inuu qabaysto oo waa sunno weeye. Kaas waa mid. Waa midka kale kamaa lidaakhili lxamaami. Xamaamku kan hadda suuliga aynu u naqaano maahane, meelo waxaa jiri jiray kulul oo dadku ay u galaan isku kululayn iyo mararka qaarkood isku daweyn baa loo geli jiray. Xamaamka kaasaa la dhahaa. Qofkii kaa gala marka markuu ka soo baxa inuu qabaystaayo way wanaagsan tahay, waa sunne. Sidoo kale man xujima, qofkii la toobay ee dhiig laga sii daayey, asagana way fiican tahay in la toobo. Labadaba waxay ku cileeyeen culimmadu inay yidhaahdeen labadaba waxay keenaan bay dhaheen dacfi iyo tamardarre xagga jidhka ah. Qabayskuna wuxuu keenaa taqwiyo iyo jidhku inuu xoogaysto ayuu keenaa. Marka labaduba maadaamay xoogaa dacfi jidhka ah ku keenayeen, waxaa wanaagsan qofku markaa inuu qabaysto si au quwad iyo awood u helo markuu xamaamka iyo meeshuu isku kululaynaya ka soo baxo iyo markii la toobo. Xamaamkaas marka in la galo oo qofku maaragtay kulayl iyo biyo kulul u doonto xukunkiisu muxuu yahay? Waa kan. Qaala walgaslu fi lxamaami jaaza lildakar maca satri cawratin waqadin lilbasar wayukrahu adukhuulu fiihi lilnisaa ila licudri maradin aw nufasa. Waalgaslu qabays lagu qabaysto fi lxamaami, meeshaa xamaamka ah lagu qabaystaa, ijaaza wuu u bannaan yahay lildakari raggii, ninkii waa u bannaan yahay, mac satri cawratin, iyadoo cawrada inuu asturtaa lala qabo, iyo waqadin iyo laabid la laabaya lilbasar araggii la laabayo. Wa yukrahu waa la karaahiyeystaa addukhuulu gelitaan fiihi xamaamka la gala waxaa loo karaahiyeystaa lilnisaa, dumarkii baa loo karaahiyeystaa, ilaa licudri maradin, xanuun iyo wixii la mida cudurdaarkiisa mooyaane, aw nufasaa, ama gabadhu inay nifaas qabta mooyaane. Wa qabla an yadkhula intuusan gelinna yuctii wuxuu siinayaa qofka xamaamka leh ujratahu lacagtiisuu siinayaa. Walam yujaawiz mana dhaafo fi iqtisaalin qabayska uu ka qabaysanayo xaajatahu dantiisa ma dhaafiyo, inta dantiisa ahee ku filan buu ku koobsadaa biyihii iyo wixii uu isticmaalayay. Marka meeshaas xamaamka ah ee biyaha kulul iyo loo doonanayay raggii way u bannaan tahay haddii laba shardi la helo. Waa marka koobaade horta mutlaqan bay u bannaan tahay ka dhiganta, allaahumma de in meesha markaa wax muxaram oo kale ka jiraan mooyaane. Laakiin maxaa laga doonayaa? Mac satri cawrati, cawradiisa inuu asturto. Oo inta badan dee waxay ahaan jireen meelo waaweyn oo nooc berkado oo kale ah bay ahaan jireen oo biyo diiran lagu sameeyo. Marka dad badan baa laga yaabaa inay isla galaan. Marka cawrada waa inuu asturto weeye oo cawradiisu asturanta. Iyo waqadin lilbasar, dadka meeshaa jooga ee ka qabaysanaya ee maaragtay hawshaa meesha u yimidna waa inuu indhihiisa ka laabto ousan indhaha la raacraacin. Ilan cawrada fiirinteeda sida dumarka cawradooda in la fiiriyo aan loo ogolayn ayaa ninkana cawradiisa in la fiiriyo aan loo ogolayn, oo maaragtay intii cawrada ahayd in la fiiriyo aan loo ogolayn. Marka waa inuu indhihiina laabo cawradiisana asturto. Amaa dumarkii inay galaan waa karaaha laga fiican yahay weeye, maadaama asalka dumarka uu yahay is-asturid iyo meelaan gurigeeda ahayn inaysan dharka ku dhiganin. Haddii markaa cudurdaar yimaado oo cudurdaar meeshaa loogu banneeyaa au yimaado kamaradin, xanuun oo kale, oo kadibna dadka dhakhaatiirtii kula taliyaan meelaha biyaha kulul iyo kadaa inay aadaan, markaa way aadayaan cudurdaarkan dartii. Sidoo kale gabadhii dhiigga dhalmadu ka dhammaaday ama qabtay oo iyadana a'immadu ay odhan jireen maaragtay caafimaad iyo waxba ay ka helaan, ayagana waa loo ogolaa. Ayib.
Qaala wa qabla an yadkhula, intuusan gelin ka hor, yuctii wuxuu siinayaa qofka xamaamka haya ujratahu buu siinayaa. Masaladaa waxaa loo leeyahay intuusan gelin ujrada ha siiyo. Waa masalo baycii iyo axkaamtiisii ku tacalluqda oo qofkan xamaamka jooga shayga uu iibinayaay waa shay aan ahayn shay la dabdin kara maaha, shay la dabdin karo maaha. Haddii qofku markuu biyaha galo ama uu ka qabaysanayo, dadka isku wada in ku qabaysan maayaan, soo maaha? Qofba inuunbuu isticmaalayaa. Maadaamaysan taasi dabdisnayn oo jahaala ku jirto, ciwadkii lacagta ahaana asna waa inuusan majhuul ahayn, si markaa uusan u noqonin laba shay oo majhuulahoo la isku iibiyey. Markaa labadii daraf si midkood macluum u noqdo, waa in lacagta horey loo sii siiyo weeyaan, in lacagta horey loo sii siiyo weeyaan. Masaladan kalena waa israafkii buu ka digtoonaanayaa. Walam yujaawiz fi iqtisaalin, markuu meesha xamaamka iyo waxa la midkaa ka qabaysanayo ma dhaafinayo xaajatahu, intii au baahidiiyo danta u qabay ma dhaafinayo, intaa unbuu ku goobsanaya. Baabu tayamumi, tayamumkii buu u baab yahay. Luqatan tayamumka waxaa la dhahaa alqasdu, shay in loo qasdiya baa la dhahaa. Sharci ahaan iyo ujeedka halkan loo jeedaana waa iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayni bisharaa'ida makhsuusa. Waa iisaalu turaab, ciid in la gaadhsiiyo, lilwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood, bisharaa'ida makhsuusa, shuruudo gaarana loo xeerinayo oo lagu xidhayo. Gacmihii iyo wejigii oo ciid la gaadhsiiyo ayadoo shuruud gaara loo xidhayo, oo ciiddii baa shuruud leh, qofku qaabkuu samaynayana shuruud bay leedahay, wuu soo wadaa. Qaala tayamumu lmuxdithi aw man ajnaba yubaaxu fi xaalin wa xaalin wajaba, wa sharduhu khawfun min isticmaali ma aw faqdu maa'in faadilin can idama. Tayamumu lmuxdithi, qofka muxdithka ahi inuu boodhaysto oo xadath asqarkaa qabay, aw amase man ay tayamumu man, qof inuu boodhaysto qofkaasoo ajnabaa janaaba ku dhacday, yubaaxu waa la banneeyaa fii xaalin, xaalad waa la banneeyaa oo mubaax bay noqotaa. Wa xaalin, xaalad kalena wajabaa waajib bay noqotaa tayamumku. Wuxuu imaamku yihi raximah llahu tacaala, qofkii muxdidka ahaa, marka muxdidkii xadath akbar iyo xadath asqaraba iska dheh. Haddaad sidaa tidhaahdid markaa, ow man ajnabadu waxay noqonaysaa khaasun bacda caam, iyadoo shaygii caamkaha la soo sheegay ayaa khaaskii laga daba sheegay, waana iska bannaanta. Ama markan hore almuxdidkan hore waxaad ku gaar yeeshaa kii xadadka asqarka ah qabay. Man ajnabana waa qofkii janaabada qabay iyo wixii la midka ahaa oo xadath akbarka ah qabay, sida gabadhii caadada lahayd oo kale iyo wixii la midka ah. Marka qofkii muxdidka ahaa ee xadath akbar iyo asqara kuu doonaba ha qabee qabay, inuu tayamumo yubaaxu fii xaalin, xaalad waa la banneeyaa. Wa xaalin wa fii xaalin, xaal kalena wajabaa waajib bay noqotaa, oo mar waxay noqotaa wax mubaaxoo u bannaan. Oo maalan haddaynu nidhaahno qofkii biyuu waayey, kadibna wuxuu helay biyo la iibinayo ayuu helay. Biyahaa la iibinayo haddii uu lacagtoodii haysto, isla markaana lagu iibinayo biyaha intii lacagtooda lagu yaqaanee caadiga ahayd ayaa lagu iibinayaa, lacagta aw haystaana dayn lagu leeyahay markaasoo wakhtigeedii taagan yahay iyo nafaqadiisii way ka soo haraysaa. Biyaha inuu iibsadaa waa waajib, mana tayamumi karo, mana tayamumi karo. Haddii laakiin Shuruudaha la waayo oo biyihii lacagtii lacag ka badan baa lagu iibinayaa, waxaa u bannaanoo mubaaxa intuu biyahan iska dhaafo iibsigooda inuu tayamumaa, waa u mubaax bannaan weeyaan. Mar haddii biyaha lagu iibinayo qadarkii thamankooda qadar ka badan, waa u mubaax inuu iska tayamumo. Ayib, waxaa kaloo iska mubaax ah sida inoo soo socoto tayamumka marka salaad loo tayamumayo shardi waxaa ah salaada wakhtigeedii inuu soo galo. Salaada wakhtigeedii oon soo gelin ma iska tayamumi karaa isagoon rabin inuu waxba salaad ku tukado? Waa iska mubaax, wuu iska tayamumi karaa, wuu iska tayamumi karaa, laakiin tayamumkaa salaad kuma tukanaya. Oo tayamumka salaad lagu tukanayo sida inoo soo socota dukhuulu waqtin baa shardi u ah in waqtigii salaadu soo galo. Marka xaalad waa mubaax, xaaladna waa waajib. Qofkii aan biyaha isticmaali karahayn, biyihii wuu haystaa laakiin ma isticmaali karo liajli marad iyo waxa la midkaa uusan u isticmaali karin, salaadana waqtigeedii baa soo galay, waa ku waajib inuu tayamumo, inuu booraystaa waajib noqonaysa. Qaala wa sharduhu shardigiisuna khawfun waa cabsi laga cabsado min isticmaali maa'in, biyo in la isticmaalo. Maa'in weeyaane hamsadii waxaa loo jaray liajli shicirkaa loo jaray. Aw amase faqdu maa'in, khawfun cabsi aw ka cabsaday min isticmaali maa'in, aw amase faqdu maa'in biyo oo aw waayey darteed buu maaragtay u tayamumay. Biyahaasoo faadilin ka dheeraada buu waayey can idamaa oonkii hayay. Marka halka kan waa asbaabta loo tayamumo weeyaan. Ayib, hadda shardi buu ka cabiray imaamku, asbaabna waa laga cabiri karaa. Asbaabta tayamumka keenta laba weeye marka la uruuriyo, labadaasaa lasii kala qaadqaadaaya. Labadaasi waxaa weeye faqdulmaa, in biyo la waayo, iyo tacaduru isticmaali ilmaa, biyihii waa la hayaa laakiin lama isticmaali karo, qofkii ma isticmaali karo. Oo inuusan isticmaali karahayntu xanuun baa jira masalanoo waxaa lagu yidhi dhakhaatiirtu kula taliyeen inuusan biyo ku weysaysan ayay kula taliyeen, ama qabow daran baa jira ilaa aakhirihi. Marka labadii buu halkan ku sheego, kii hore wuxuu yihi khawfun min isticmaali maa'in, cabsi au ka cabsado in au biyihii isticmaalo, aw faqdu maa'in ama biyihii buu waayey. Biyaha waayitaankooda marka ayaa laba ah, biyaha inuu waayo xaqiiqatan iyo biyaha inuu waayo xukman. Biyihii buu waayey xaqiiqatan buu u waayoo meel biyo yaallaanba ma hayo, ama xukman buu u waayayoo biyihii wuu hayaa laakiin sharcigaan u ogolay inuu isticmaalo. Oo maalan kuwaan sharcigu u ogolay inuu isticmaalo maxaa ka mid ah? Biyo wuu hayaayoo biyaha meesha yaalla, laakiin waxaa lagu yidhi biyahan waxay waqaf u yihiin oo keliya in la cabo keliya loo waqfay, wayse looma ogola. Qofkii waqfay mar hadduu shardi ka dhigay in la cabbaan meeshaa u dhigay, laguma weyse qaadan karo. Qofkii asagoo dul taaganoo markuu rabo ka cabayuu iska booraysanaya. Waxaa la mida kuwaynu hadda soo sheegaynay oo lacagtoodii lacag ka badan baa lagu iibinayaa. Waxaa ka mida kan hadda au sheegayoo faadilin can idama, biyo wuu haystaa laakiin biyahanuu haysto waa biyo aan ka badnayn inuu oonkiisa u cabbo, oonkiisa unbuu u cabbeeyaa. Iyo xataa xayawaan kale oo muxtaram ah, xayawaan kale oo muxtaram ah ayaa u baahan oo markaa biyaha la siinayaa, isaguna uu iska booraysanaya. Xayawaan oo dhanna waa muxtaram marka laga soo reebo shantii aynu ku soo marnay safiinaha. Soo shan ma ahayn? Ayib, maxay kala ahaayeen? Taariku salaadka waa xayawaanaadka kayru muxtaramka ku jiraa, isagoo baktiya biyaha lama siinayo. Iyo eygii caquurka ahaa iyo doofaarkii, kuwaasay ahaayeen. Ayib, ha zani muxsankii. Ayib, Marka biyihii ayagu aan faadil ka ahayn, canidama aan faadilka ka ahayn, ayaga markaas wuu isticmaalayaa wuuna boodhaysanayaa. Labadaas shardi baa markaa loo shardinayaa, in biyo la waayey ama in la isticmaali kari waaye. Dukhuulu waqtin wa su'aalun daahirun lifaaqidi ilmaa wa turaabun qaahirun. Wuxuu yidhi imaamku dukhuulu waqtin wayushtaradu waxaa la shardiyaa dukhuulu waqtin, waqtiga salaada loo tayamumaya waa inuu soo galo, iyo wa su'aalun iyo weydiin aw dadka biyo weydiiyo, su'aashaasoo daahirun muuqata, lifaaqidi ilmaa'i waa qofkii biyaha waayey baa su'aashaa wax weydiinaya. Wa turaabun wayushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa turaabun ciid in la isticmaalo, ciiddaasoo daahirun daahir ah, walow gubaara ramli hadduu doono boodhkii quruuruxaba ha ahaade, laa mustacmalan boodh iyo ciid horay loo isticmaalay maya oo ku boodhaysan maayo. Mustacmalkaasi muttasilan ha ahaada mid la xadhiidha bilcudwi xubinta la xadhiidha, aw munfasilan ama mid ka baxsan ha ahaade. Kow, dukhuulu waqtin. Shuruuddii waxaa ka mid ah si tayamumku u asaxo salaada loo tayamumaya waa in waqtigeedu joogo, ama salaad farala ha ahaato ama salaad sunna ha ahaato. Hadduu doonayo inuu salaadii duhur u tayamumo waa in waqtigeedii soo galo. Hadduu doonayo inuu salaadii duxada u tayamumo waqtigii duxada waa in la gaadho, shardi wey. Ayib, haddii janaase uu u tayamumayo waa in ay tahay bacda ghasli lmeyit, meydka markii la dhaqay kadib waa inay tahay, waayo markaasay salaadiisu bannaanaataa. Kaas waa shardi. Shardi labaad, wa su'aalun daahirun lifaaqidi ilmaa. Intaa way wada socdaan, hal shardi bay isku yihiin. Wa su'aalun daahirun lifaaqidi ilmaa, qofkan booraysanayaa hadduu yahay faaqidulmaa, biyo waayey, intuusan tayamumin waa inuu biyaha aw weydiiyo. Haddii cidi la socoto waa inuu weydiiyo, haddii meelaha cidu ka dhowdahay waa inuu fiirfiiriyo. Dalabulmaana way ka cabiraan, biyo waa inuu marka hore raadraadiyo. Halkan su'aalun daahirun muxuu u yidhi? Waxay leeyihiin haddii dad badani la socdaan shardi ma aha inuu qof walba gaar u weydiiyo, hebelow biyo ma haysaa, hebelow biyo ma haysaa, inuu saa u weydiiyo shardi ma aha. Su'aal wada gaari karta, waryaa biyo hayooy oo kale, su'aalun daahirun saas u leeyahay, waryaa biyo wata aan ku weyse qaato, saasoo kale u odhanaya. Ayib, laakiin waa lifaaqidilmaai, waa qofkii biyo la'aan u weyse qaadanayay weeye. Amaa qofkii litacadur isticmaalihi u weyse u tayamumayay, inuu maaragtay biyo uusan isticmaali karin darteed u tayamumayay, isagu dee inuu biyo wax weydiiyo uma baahna, iyagoo dul fadhiya, isagoo biyihii dul fadhiya ayuu asagu iska boodhaysanaya, soo maha, maadaama cudurdaar au jiro. Shardiga xigee kale waxaa weeye wa turaabun daahirun, waa inay jirto ciid daahira waa in la helo, oo inuu ku tayamumo ciid daahira waa inuu ku tayamumo. Waxaan ciid ahaynin filmadhabi ma bannaano oo laguma tayamumayo, oo nuuradii iyo wixii la midka ahaa tayamum ma gelayaan. Qaala walow gubaara ramli, ramligu ciidda wuu ka waaweyn yahay, quruuruxba iska dheh. Haddii maaragtay quruuruxii waaweynaa ama ciiddii tamuuxda ahaydee waaweyneyd hadday boor gacanta soo raacaya leedahay, oo quruuruxii marka gacanta lagu dhufto maaragtay boor ka soo raacaya, siiga ka soo raacayso, wuu ku booraysan karayaa, wuu ku booraysan karayaa. Laakiin haddaa waxba ka soo raacayn markuu gacanta ku dhufto oo dhagaxaan yaryaroo qalalan ay tahay ama ciidan waaweyn ee nadiifta ay tahay oo waxba ka soo raacahayn, booraysi ku asixi maayo. Shardi kale waxaa weeye laa mustacmalan, ciiddu waa inaysan mustacmal ahayn. Biyaha markaynu soo maraynay filmadhabi biyo maaragtay horey loo soo isticmaalay laguma weyse qaadan karahayn, soo maha, oo loo soo isticmaalay lirafci maaragtay rafci khabathin aw xadathin loo soo isticmaalay, looma isticmaali karahayn mar dambe in lagu weysaysto mar hadday farad lagu soo gutay. Ciiddiina waa saas oo kale, oo ciiddatan qof baa qaatay.
Oo ku booraystay oo wejiga marsaday, way ka soo daadato, weel baa loo dhigay, qof kalea loo geeyey, kuma booraysan karo, kuma booraysan karo. Laa mustacmalan, waa inaysan ahayn ciid la isticmaalay. Ciiddaa la isticmaalay muttasilan ha ahaato mid la xidhiidha bilcudwi xubinkii, aw munfasilan ama mid ka daadatay ha ahaato. Ciiddii qofku wuu qaatay oo wejiguu mariyey, munfasilan bay noqoto, intay soo laabatay baa weel loo dhigay, waa munfasilan, waana la isticmaalay, cudwigii iyo xubintiina way ka tagtay. Marna waa muttasilan bilcudwi oo wejigiibuu mariyey, kadibna isla wejigii unbuu dib uga soo qaatay, markaasuu gacmihii ku masaxay, iyaduna waa la mid, ma asaxayso. Ciid la isticmaalay waa inaysan ahayn, ama markaa xubnahaaga dib ha u sii saarnaato ama xubnahaaga ha dhaafte. Qaala wa farduhu naqlu turaabi low naqal min wajhihi lilyadi aw bilcagsi xal. Masaladii hore masale shabahda laakiin ka duwan buu soo wadaa halka kan. Marka hore furuuddii buu gelayaayo, furuudda tayamumka waxaa ugu horeeya wa farduhu faralkiisu naqlu turaabi kow weeye. Ciidda waa in lasoo raro, lasoo qaado. Ayib, naqli waa in lagu sameeyo. Maxaa ku baxaya naqliga? Haddii meel ciidla qofkii au istaago dabayli ka dhacayso oo ciiddii ay soo yaaciso dabayshu, dabeetana wejigii au marmarsado, u asixi mayso. Waa inuu asagu naqli ku sameeyo, asagu soo qaato. Markaa naqlu turaabi, ciidda waa inuu asagu soo qaato. Laakiin halkan wuxuu ku yidhi low naqala, hadduu ka raro, min wajhin wejigiisuu ka raray, lilyadi gacantuuna u raray, aw bilcagsi ama cagsiguu sameeyey, xalla xalaal bay noqonaysaa. Masalahayna hadda soo sheegnay bay shabahdaan, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Haddeer waxaynu soo sheegnay ciiddii aad isticmaashay ee wejigaaga ku taalay gacanta looma rari kara, soo saas ma ahayn? Ayib, laakiin tan waxaa weeye waa ciid wejigaaga ku taalla laakiin aad adigu isticmaalin. Markaad wejigii masaxatay ayaa ciid yaacaysa ayaa wejigaaga fuushay, tiibaad adigu raratay, taa miyaa la isticmaalay? Maya, mustacmal ma aha. Dabeetana gacantaad ku masaxatay, jaaza ama xalla, waa xalaalo, way bannaan tahay. Aw bilcagsi, ama waa cagsiga oo gacantaadibay fuushay ciiddu, lama isticmaalin, gacanta unbay fuushay, waad qaadato wejigaad ku masaxday, xalla way bannaan tahay. Halkaasoo farqiga lama fahmin. Marka tii hore laguu diidanaa waxay ahayd ciiddii aad wejigaaga u isticmaashay waa mustacmale, intaad qaadatay wejiga hala aadin, gacanta hala aadin. Marka waa la garta soo maha? Laakiin markaad wejiga masaxatay dabadeed ciid wejigaaga ku daadatay oo aan mustacmal noqonin oo cidu isticmaalin, waad qaadan kartaa, wejiga waad ku gacanta waad ku masaxan kartaa. Markaa wuxuu ku low naqal hadduu rara, min wejhi buu ka raray, lilyadi ilalyadi buuna u raray, aw bilcagsi buu sameeyey, xalla way xalaal, way bannaan tahay. Qaala waqasduhu wa niyatu istibaaxi fardin aw isalaati walmisaaxi alwajhi lalmanbati walyadayni mac marfaqin waratibi lmasxayni. Wa qasduhu wa farduhu faradkiisu qasduhu niyada aw niyeysta weeye. Mutayamimku waa inuu ciidda u qasdo weeye. Ayib, wa niyatu istibaaxi fardin, saasaad leedahay. Wa niyatu istibaaxi fardin ay istibaaxati fardin, faral bannaysashadii inuu niyeysto weeye. Aw isalaati ama salaad bannaysashadeed aw niyoodo weeye. Wa qasduhu qasdu turaabi, ciidda waa inuu u qasdiyo weeye. Oo maaragtay naqligii hadda aynu soo sheegaynay ayay ku dhowdahay, oo waataynu haddii ciiddu kugu soo daadiso, dabayshu kugu soo daadiso, adigu qasdi aad u samaynin kuwa asixi mayso. Waxaa kaloo rabaa niyatu istibaaxati fardin ama niyatu istibaaxati salaati waa inuu la yimaado. Niyatu istibaaxati fardin marka lagu leeyahay, tayamumku xadadka ma kor yeelo, laakiin wuxuu sameeyaa shaygii aan laguu ogolayn ilaa bitahaaratin ayuu kuu banneeyaa oo keliya. Marka waa la fahmay soo maaha? Markaad hadda weyse qaadatid, weysadu waxay meesha ka saaraysaa xadadkii kugu sugnaa, laakiin tayamumku saas ma aha. Xadadkii kugu sugnaa meesha kama saarayo eh.
Shaygii aan laguu ogolayn ilaa biahaaratin unbuu kuu bannaynayaa. Salaad laguma ogolayn ilaa biahaaratin, soo maaha? Markaad tayamumtid inaad salaadii tukatid baa laguu ogolaanayaa, laakiin xadadkii miyuu kaa kor noqday? Maya, weli muxdis baa tahay. Dawaafkii aan laguu ogolayn ilaa biahaaratin ayuu kuu ogolaanayaa. Qiraa'adii qur'aankeen laguu ogolayn ama masul musxafkii aan laguu ogolayn ilaa biahaaratin ayuu kuu ogolaanaya. Maalan shaygii aan laguu ogolaan jirin ilaa biahaaratin ayuu istibaaxa kuugu samaynaya, wuu kuu banaynayaa. Marka halkaas saasuu kuu leeyahay, wuxuu niyoonayaa niyata istibaaxati fardin, oo maalan niyata istibaaxati fardi salaa ama fardi tawaaf, tawaaf faral ahaa ama salaad faral ahayd banaysashadeed ayuu niyoonayaa. Ama istibaaxata sunnatin, salaad sunno ahuu rabay inuu tukado sida duxadii oo kale in uu ku bannaysto ayuu niyoonayaa. Ayib, kaas markaa waa farad furuudiisi ka mida weeye. Faradka xigaa waxaa weeye wanmisaaxul wajhi, wejigii oo la masaxo weeye, wejigii oo la masaxo weeye. Marka furuudii hadda maxaynu haynaa? Naqlu turaab waa haynaa, qasdi waynu haynaa, niyatu istibaaxati asalaa ama niyatu istibaaxa in lala yimaado, iyo alwajhu wejigii oo la masaxo, iyo yadaynkii oo la masaxo. Ayib, furuudiisu waa intaas. Farad kale haddii lagu daro waa tartiibka, oo tartiibka asaguna waa farad weeyaan. Wanmisaaxul wajhi iyo wejigii oo la masaxo, lalmanbati meeshii timuhu ka soo baxayeen maya. Walyadayni labadii gacmood oo la masaxo weeye, mac mirfaqin iyadoo xusulkii la gaadhsiinayo. Waratibilmasxayni labada masaxna kala tartiibi, oo wejigu ha horeeyo kadibna gacmuhu ha dambeeyaan, labadaana waa inaad kala tartiibisaa. Ayib, halkan wixii markaa kow wejigii in la masaxo weeye, oo ciiddii la soo qaaday waa in lagu masaxo. Lalmanbati waa meelaha ay ku kala duwan yihiin waysada iyo tayamumka. Waysada waxaa la rabay meelaha wejiga ka mid ahee tin leh in ay tintaa hoosteeda biyuhu gaadhaan, marka laga reebo lixyada kafiifka ah, oo lixyadu hadday kafiif tahay ayada biyaha in salka la gaadhsiiyaa shardi ma ahayn, soo ma ahayn? Waa un takhliil unbaa sunno aha. Laakiin tanisaa way ka duwan tahay oo xataa qofkii garhka khafiifka a lahaa inuu halkaa hoosteeda boodhka geliyo loo diri maayo. Halkaa maaragtay garhka khafiifka hoostiisa inuu biyihii geliyo looma dirayo. Timihii suuniyaha iyo kuwii maaragtay meelaha la midkaa inuu hoos geliyo oo maaragtay uu hoostooda gaadhsiiyo, boodhka gaadhsiiyo looma dirayo. Markaa waa la gar soo maha? Lal manbati saasuu kuu leeyahay, meelihii timuhu ka soo bixi jireen hoosteeda boodhka gaadhsii lagu odhan maayo, dusha unbuu wejiga saa uga marinayaa. Labada gacmoodna waa wuu marinayaa mac mirfaqin ayadoo xusullada la gaadhsiinayo. Madhabku waa saasoo dee ilaa xusullada ayaa la masaxayaa. Waratib ilmasxayni labada masaxna kala tartiibiyo saa ha u kala horeeyaan. Wejigaa marka hore la masaxayaa, kadibna labada gacmood ayaa la masaxayaa. Ayib, qaala wasunna tafriiqun wa an yubasmila waqadim ilyumna wakhali lwalwila. Wasunna waxaa la sunneeyey tafriiqun gacmaha inuu kala qaado markuu dhulka dhigayo masaxayo oo soo qaadayo ciidda. Tafriiqu waa kaas hadda markuu gacmaha dhulka ku dhufanayo inuusan faraha isku dhejinin ee aw kala kaxeeya ayaa sunno ah, say boorka si wacan ugu soo qaadaan. Wasunna waxaa la sunneeyey tafriiqun gacmihii in la kala kaxeeyo marka darbada la samaynayo. Ayib, maxaa idiin qoran? Waa isku macno weeye. Tafriiqun iyo nusakha ay tafriijun ku qoran tahay isku macno waaye. Ayib, gacmihii inuu kala kaxeeyo ayaa la sunneeyaa. Wa an yubasmila iyo inuu bismillaahi dhaho sidii weysadii oo kale. Weysada awalkeeda waa tii bismillaahi la odhan jiray, tanna waa la mid wey. Waqadim hormari alyumna midda midigtaa hormari. Gacmaha marka la masaxayana midigta hormari. Marka labadii gacmood loo masaxayo tayamumka midigtuu hormarinaya, kadibna bidixda ayuu ku xijinayaa. Waa sunno ayaduna. Ayib, waxay ka dhigan tahay hadduu bidixda hormariyo oo masaxo kadibna midigta masaxo, sunno unbuu ka tegay, tayamumkiisi wuu asaxay.
Tayamumkiisii wuu asaxay, sunno unbuu ka tegey. Qaala wakhallil, waxaad dhex gelgelisaa faraha, faraha dhex gelgeli marka uu booraysanayo, iyo walwilaa iyo xadhiidhinta la xadhiidhiyo. Siday weysadaba sunno u ahayd in faraha la dhex geliyo, kuwa maaragtay gacmaha iyadana waa sunno un weeyaan tayamumka marka la joogo. Walwilaa xadhiidhinta laysku xadhiidhiyo labada masxi waa sunne. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah wilaau altayamumi bisalaa, salaada iyo tayamumka inuu isku xadhiidhiyo iyaduna waa sunne. Waktigii baa galay, wuu tayamumay. Mar haddii waktigii galay, muddo wuu iska sii joogi karaa inta waktigu joogo oo dhan, laakiin inuu isku xadhiidhiyaa fiican. Ayib, oo khuruujan min khilaafi man awjabahu, culimada waajibka ka dhigtay khilaafkooda si looga baxo ayay sunno uga dhigeen shaaficiyadu. Oo qaacida waxaa jirta alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, mas'alo kastoo khilaaf jira laga bixi karo in laga baxayo waa sunno wanaagsan weeye fi lmadhab. Ayib, qaala wanascu khaatimin liuulaa tadribu ama lithaani darbatin fayajibu. Wanascu khaatamin, faraantigii in la siibo, liuulaa midda hore, midda hore oo tadribu aad dhulka ku dhufanaysid, iyaduna sunnatun weeye, saasay ka dhigan tahay. Amaa lithaani, marka labaad ee aad dhulka ku dhufanaysid, amaa lithaani darbatin, darbada labaad, fayajibu waajib bay noqon. Qofkii faraantiga watay ee gacanta ugu jiray labada jeer uu dhulka gacmaha ku dhufanayo, markan hore inuu siibo khaatamka waa iska sunne, waajib ma aha. Waayo markan hore darbadan gacmaha dhulka lagu dhufanayo ciidda lasoo qaadaya wejigaa leh, soo saas maaha, wejigaa lagu masaxaya. Ayib, marka wejiga lagu masaxa marka waa iska sunno inuu kan iska sii siibo si gacantoo dhan boodhku u wada gaadho. Wejiga hadhow markuu marmarinayana dee wejigii meelihii kalaa taabanayeen faraantigu ku beegnayn. Amaa marka labaad gacanta waxa loogu dhufanayaa waa in gacmaha la masaxo, soo saas ma aha. Gacmaha haddii la masaxayana intii faraantigu ku beegmaa ma masaxmaysa dee, soo saas maaha. Dhaqdhaqaajin keliya la dhaqdhaqaajiyana biyahay anfacaysay. Biyaha haddii la dhaqdhaqaajiyo biyuhu way hoos marayeen, soo saas maaha, laakiin masxigu ma hoos maraya dee. Markaa waxay dhaheen waa waajib in la siibo markaas si markaa uu u mariyo meeshii uu u mariyo. Amaa lithaani darbatin, darbada labaad, fayajibu wuu waajibayaa nasculkhaatami, khaatamka siibidiisu wuu waajibayaa. Ayib, qaala aadaabuhu lqiblata an yastaqbila makruuhuhu turbu lkasiiru istucmila. Aadaabuhu aadaabtiisu waa aadaabtii tayamumka. Aadaabtiisa waxaa ugu horeeya oo midda koobaad uu ka sheegaya alqiblata an yastaqbila, an yastaqbila inuu qaabilo, alqiblata qiblada inuu qaabilo, mafcuulkiiyo soo hormaray weeye. Inuu qiblada u jeedo markuu tayamumayo ayaa wanaagsan, sidii weysadaba ay sunno u ahay inuu qiblada u jeedo. Makruuhuhu kiisa la karaahiyeystaana waa makruuhaadkii tayamumka. Halka mid buu ka sheego, wuxuu yihi atturbu waa ciidda alkasiiru fara badanoo istucmilaa la isticmaalay. Inuu ciid badan isticmaalo oo jidhkiisii bedelaysa waa karaaha laga fiican yahay wey. Saa daraaddeed ba waxaa sunno ah markuu ciidda soo qaato inuu iska fududeeyo oo ama uu afuufo ama uu iska jafjafo ayaa maaragtay sunno ah. Marka makruuhuhu kiisa la karaahiyeystaana atturbu waa ciiddii alkasiiru badnayd oo istucmilaa la isticmaalay wey. Xaraamuhu kiisa xaraamta ahi turaabu masjidin, masjid ciiddii in la isticmaalo weeye, iyo wamaa ciiddii in la isticmaalo fi sharci sharciga alisticmaalu minhu in la isticmaalo xurimaa la xarimay. Laba la xarimay oon la isticmaali karin buu sheegay. Midka hore waxaa weeye turaabu masjidin, masaajid ciiddiisu weeye, oo markaa waqafka masjidka ku jirta dee laguma booraysan karo, sababtoo ah waa wax hanti ama maaragtay makhsuus masaajidkay ku tahay, markaa laguma booraysan karo. Ilaa waataynu soo sheegnay biyihiiba Haddii la yidhaahdo biyahaasi waa waqaf ama maaragtay waa sadaqo, waxay u sadaqa yihiin in la cabo keliya, laguma weyse qaadan karahayn, soo maha? Weyse lagama dhigan karo, iyagoo qofkii ag yaallu iska booraysanaya. Ciiddiina waa saas oo kale. Hadday ciid masjidku leeyahay tahay, ama ha ahaato mid markii hore lagu gaday oo dhulkiisii loo gadee laga dhisayey ah, ama mid loo shubay oo meesha lagu rogay ha ahaatee, laguma booraysanayo. Ayib, tii soo gashay masaajidkee dabayshu soo gelisay ma laga booraysan karaa? Ayada haa, masaajidku ma laha. Tii boorka ahayd ee masaajidka uu soo geliyey dabayshu soo gelisay, masjidku ma lehe, darar iyo dhib bayba ku tahay, soo maha? Ayib, wamaa fi sharci, wamaa kiina lagama booraysan karo fi sharci sharcigeenna xurima lagu xarimay alisticmaalu minhu in wax laga isticmaalo. Muxuu yahay kaasi? Waa ciid maqsuub oo lasoo dhacay, waa tii lasoo xaday iyo wixii la midka ahaa wey, laguma booraysan karo oo booraysi ma gelaysa, maadaama isticmaalkeeda sharci ahaan aan la ogolayn, oo ama qofkii lahaabaa laga soo dhacay, ama maaragtay buqcada iyo meeshu waa meel uu qof ka xoogay wey, beer buu qof ka xoogay ama guri buu qof ka xoogay, ciidda ku dhex taalla ma ku booraysan karaa? Jawaabtu waa maya, kuma booraysan karo. Ayib, qaala mubdiluhu maa abdala alwuduu'a mac tawahumi ilmaa'i bilaa shayin manac qabla ibtida asalaati, ama fiiha faman calayhi waajibun yaqdiiha abdil waila laa, walakin afdalu ibطaaluha kay bilwuduu'i tufcalu. Mubdiluhu waxa buriya waa mubdilaadkii tayamumka. Waxa buriyaayey kow maa abdala alwuduu'a, wixii weysada burin jiray weeye, waa mid. Mac tawahumilmaa'i, biyo ismoodsiinteed lala qabo, biyahaasoo bilaa shayin shayna ausan jirin shayga oo manaca manciya, oo qabla ibtida salaati, salaad intaan la bilaabinna ahaaday. Ayib, masalada wuxuu ka hadlayaa mubdilaadka iyo waxyaalaha buriya tayamumka. Wuxuu horraysiiyey maa abdala alwuduu'a, wixii weysada buriya. Wixii weysada buriyaay tayamumkana way buriyaan, oo dee tayamumka asagaaba ka daciifsan, maxay wuduuga asagaa ka daciifsan, soo maa? Marka wixii weyse burin jiray isagana way buriyaan, waa qodob. Wuxuu ku daray mac tawahumilmaa'i, ayada oo aw ismoodsiiyey in au biyo helay ama ay biyo yaallaan, bilaa shayin manaca, shay ka mancinaya inuu biyaha isticmaalaana ausan jirin, qabla ibtida salaati, salaad intuusan bilaabinna ay tahay. Ayib, isagiyo beytka soo socdaa way isku xidhan yihiine. Masaladaas waxaa weeye, qofkii haddii au boodhaystay isla markaana au maleeyo inuu biyo helay, oo qof soo socdoo wax biyo u eg watuu arkay, ama meel inuu biyo ku jireen buu u maleeyey, malahaasuu maleeyey inuu biyo helay, ma burinaysaa tayamumkiisii? Ma burinaysaa? Waa qodob, waa masalo. Masalada labaad waxaa weeye, haddii biyaba yimaadaan oo ay yaqiin noqoto oo biyihii waaba lasoo dhigo wuu u jeedaa, tayamumkiisii ma burayaa? Aynu kala qaadno tan hore, tawahumka markuu ismoodsiiyo inuu biyo helay, waxaa loo kala qaadayaa laba arrimood. Hadda waxaynu ka hadlaynaa waa qofkii biyo la'aanta u tayamumay weeye, kii cudurdaarka u tayamumay maaha. Kii cudurdaarka u tayamumay awalba biyo inay yaallaan inaysan oolin taas looma shardi ahayn, soo maaha? Kani waa kii biyo la'aanta u tayamumay weeye. Waxaynu u kala qaadaynaa, ma intuusan salaada gelin buu u maleeyey inuu biyo helay, mise isagoo salaadii ku dhex jira? Haddii au tawahumo u maleeyo inuu biyo helay isagoon weli salaadii gelin, filmadhabi batalat, tayamumkiisi waa buray, waa ka kac. Mar hadduusan weli salaadii gelin una maleeyey inuu biyo helay, tayamumkii waa buray, waana inuu soo xaqiijiyo biyahaas. Haddii lasoo helo dee wuu weysaysan, haddii la waayana hadduu tayamumayaa. Marka waa la garta, soo maha? Waa markuusan salaadii gelin. Hadduu salaadii bilaabay una maleeyo inuu biyo helay, malahaas wax ka soo qaad ma laha, salaadiisuu iska wadanaya, salaadiisa ayuu iska wadanaya. Warkaa waa la garta, soo maha? Ayib, wuuna iska dhammaysanayaa salaadiisa.
Markaasi waa tawahumkii. Waxaa timid yaqiintii, isagoo tayamumay ayaa la tayaqunay in biyo la helay, waaba yaqiin, waa la soo dhigay biyihii. Haddii uusan weli tayamum, haddii uusan weli salaadii gelin, ayadu waa hadal la'aan, tayamumkii waxba kama jiraan, waa inuu weysaysto, soo maa? Ayib, hadduu salaadii ku jiray, salaaduu ku jiray baynu kala qaadaynaa. U fiirsa hadda, salaaddii buu ku jiraa, salaadana wuxuu ku galay booraysi, biyaana la keenay. Salaaduu ku jiraynu kala qaadaynaayo, dadka booraysiga ku tukada, dadka booraysiga ku tukada qaybna salaadu sidaasay kaga dhacdaa oo salaadda inay soo celiyaan lagama rabo. Qaybna salaaday booraysiga ku tukadeen oo dhan inay soo celiyaan baa laga rabaa. Way inoo soo socdaan, marna way inoo imaan doonaan. Marka waa la garta, soo maa? Ayib, waxaa ka mida tusaale ahaan qofkii kabniyuhu saarnaa, markii kabniyaha la saarayna waxaa la saaray asagoo oo aan daahir ahayn. Shaaficiye agtooda wuxuu salaad tukadoo dhan waa soo celin weeye. Marka waa la garta, soo maaha? Ayib, marka halkaas yaan kaa fogeynina, waxaynu nidhi hadduu salaad ku jiray waxaynu u kala qaadnay salaadda maxay? Salaad tayamumkani ridayey oo hadduu tayamumkan ku tukado aan qada laga doonahayn, iyo salaad aan tayamumku ridahayne kollayba uu soo qallayn lahaa. Labadaasaa loo kala qaadaya. Haddii biyo yimaadeen, salaadda uu ku jirayna ay ahayd salaad aan ausan soo qallaynahayn ee tayamumkaasi ku filan yahay, hee, salaadiisa wuu iska dhammaystiran karaa. Markaa waa garta, soo maaha? Markuu hadhow ka baxana biyaa la keenaydu ma qusayso. Markaa waa la garta, soo maaha? Laakiin waxay dhaheen afdal waxaa ahoo fiican intuu iskaga baxoo weysaysto inuu weysada ku tukadaa fiican, laakiin shardi ma aha. Mar haddii salaadu sidaa kaga dhacaysay oo tayamumka ay ku dhacaysay, biyaba ha la keene, wuu iska sii wadanaya, wuuna dhammaysanayaa. Tii aan tayamumku ridahayn ee mar walba la rabay inuu soo qadeeyo soo celiyo, ayada marka biyo sidaa loo keeno batalat, way buraysaa. Markaa waa la garta, soo maaha? Liannahu kolleyba wuu soo celin lahaa, soo maaha? Marka waxba iyo waqti iska sii lumina, intuu ka baxo oo weysaysto ayuu tukanayaa. Intaas soo wadaa labadan bayd. U fiirsa, markaa wuxuu ku yidhi mac tawahumi lmaa'i, asagoo qofku biyo ismoodsiiyey, bilaa shayin, shayna ausan jirin shayga oo manaca u diida. Ka waran hadduu biyo ismoodsiiyo, laakiin biyahaba maanicbaa hortaagan, kollayba ma isticmaali karo, wax ka soo qaad biyahaasi yeelan maayaan. Wuxuu u maleeyey in biyo laga helayo gurigaa muuqda, laakiin wuxuu ogyahay gurigaa waxaa ka sokeeya cadow ausan dhaafi karin. Biyahaas wax ka soo qaad ma yeelanayaan? Maya, wax ka soo qaad ma leh, waa xukman bay u maqan yihiin. Waana goormo? Qabla ibtida salaati, salaadiina weli muusan bilaabin. Haddii intaa la isla helo, biyuu ismoodsiiyey, wax maanicoo u diidayaana ma jiro, waana qabla ibtidaa'i salaati, salaadiina weli muusan bilaabin, hee, tawahumkaasi weysadii waa buriyey, tayamumkii waa buriyey. Amaa fiiha, amaa isagoo salaadii ku jira, u fiirso, amaa fiihaada, amaa tayaqunulmaa'i saasaad leedahay. Amaa tayaqunulmaa'i, hadduu biyo yaqiinsado, fiihaa salaada dhexdeeda wuu ku yaqiinsaday, faman qofkii calayhi dushiisa waajibun waajib ay ku ahay yaqdiihaa salaadaa inuu soo qadeeyo, abdil, tayamumkiisa buri. Wa ilaa haddaysan waajib ku ahayn inuu soo qadeeyana, laa, ay laa tubdil, ha burinin. Walaakin afdalu, laakiin waxaa wanaagsan ibtaaluhaa inuu buriyo, kay bilwuduu'i siduu weyso tufcalu loogu sameeyo, kay si tufcalu loogu sameeyo, bilwuduu'i weyse loogu sameeyo. Ayib, wakaas. Marka wuxuu ku yidhi amaa fiihaa, amaa fiihaadaas shuraaxda qaar baa waxay qadaraan amaa tawahumulmaa'i fiiha, laakiin waxaa ka fiican in tayaqun la maaragtay la qadaro oo la yidhaahdo amaa tayaqunulmaa'i fiiha, in biyo la yaqiinsado qofkii isagoo salaadii ku jira oo in biyo la keenay buu yaqiinsaday. Markaasaynu salaada u kala qaadaynaa salaad la soo qadayn lahaa iyo salaad tayamumkaa ku dhici lahayd. Tii tayamumkaa ku dhici lahayd, hee, Wuu sii wadanayaa, waxaase afdal ah inuu weysada aado. Tii kollayba aan dhacdeenna abdil buri buu ku yidhi. Markaa faman qofkii calayhi dushiisa waajibun waajib ay ku ahay yaqdiihaa inuu soo qadeeyo, abdil tayamumkiisii iyo salaadiisii buri. Wa ilaa haddii kalena laa, ay laa tabdilu buri mayso, walaakin hase yeeshee afdalu waxaa wanaagsan ibtaaluhaa in la buriyo, kay bilwuduu'i si weyso tufcalu lagu sameeyo. Qaala wariddatun riddana tubdilu way burisaa, la tawadu'a weysada ma burisa, laakiin waa mubdilaadkii tayamumka mid ka mid ah. Wariddatun riddana tubdilu way burisaa. Qofkii waa tayamumay, isagoo tayamumkii iyo booraysigii qabuu diintii ka baxay, oo maalan diintii buu caayay ama rasuulkuu caayay sala allahu alay ali wasalam, ama waxuun kaloo diinka baxa buu sameeyey, batala tayamumuhu, tayamumkiisina wuu buray. Laakiin la tawadu'a riddadu weysada ma buriso, riddadu weysada ma buriso. Sidoo kale gusliga iyo qabayskana ma buriso. Oo haddii qofkii maalan asagoo weyse qaba ayuu ciyaadan bilah diintiibuu ka baxay, markuu diinta ku soo laabto haddaan xadad imaanin, warwaadigii gaaloobee dib u weysaysa la odhan maayo. Markaa waa la garta soo maha, sababtoo ah nawaaqidka weysada buriye kama mid aha riddo diinta laga baxaa kama mid aha. Soomaynaa soo mari miyay ku jireen? Maya, kuma jirin. Ayib, gusligiina waa saas oo kale, qabayska oo qabayska ma buriyo waxa la yidhaahdo riddada la ridobaa ma buriso. Kii aynu haddeer soo marnay ee lasoo qabaysanayo, qofku markuu diinta soo galee cusub yahay ayaa ahay, kii soo laabtay ma aha. Ayib, marka wariddatuna tubdilu way burisaa, la tawadu'a weysadase ma buriso riddadu ayuu ku yidhi. Jadid tayamuman likulli fardin, jadid cusboonaysii, tayamuman booraysi cusboonaysii, likulli fardin falal kasta booraysi u cusboonaysii. Masaladan waxaa weeye waa mas'alada ah madhabka shaaficiga marka la joogo booraysiga la booraysto hal falal unbaa lagu tukan karaa iyo intii aad doontidoo sunnayaal ah. Salaaddii maqhrib baad u booraysatay, maqhribkii baad ku tukatay, sunnayaal intaad doontidna ku tuko, laakiin salaadda cisho marka la gaadho hee jadid tayamuman, tayamum cusub baa lagaa rabaa, booraysi cusub baa lagaa rabaa, likulli fardin farad kasta booraysi cusub ayaa lagaa doonayaa. Ayib, yamsaxu duu jabiiratin bilmaai mac tayamumin walam yucid mahmaa wadac calaa tahaaratin walaakin man calaa cudwi tayamumin lusuuqan jacala. Ayib, yamsaxu wuu masaxayaa duu jabiiratin. Jabiirada xoogaa axkaamteedu way badan tahay, darsiga dambe inoo ahaan insha Allah. Wallahu aclam, sala Allah.